Asalaamu calaykum saaxiibayaal, mar kaliya enemy kale maanta saaxiibayaal waxaan idiin wadaa qeybta afraad ee Vinland Saga saaxiibayaal. Filimkanna waa filim qeybo fara badan leh, waxaana rajeynayaa saaxiibayaal saddexda xalqadeedoo hore sidaad uga hesheenna tanna uga heli doontaan. Sidoo kalena saaxiibayaal ha iloobina like-ta iyo share-ta iyo subscribe-taba waa dhinaciina, like-na muuqaalkan dhiigga lagaga keena saaxiibayaal. Qaybtaani hore waxay noo maraysay halkan oo ciidamada lagu shirqooday aktarka Toris. Torisna ciidamada qaa'imiinta si xun ayuu u baabi'inayay, wuxuuna usoo dhaqaaqayaa xagga iyo ciidamada Bedri. Ciidamada Bedrina waxbayse kamayna celinaynin, feedh unbaa afka lagala dhacay, dhammaantood wayna iska daadanayeen sida duqsiga. Bedrina isagoo cabsanaya ayuu ilkaha iska taagayay meeshan, balse ciidamadiisa ayuu iska soo hormarinayay, ciidamadiisana lafahooda ayaa la riiqayay. Torisna siduu u dagaalamayo markaad eegtid waxaad isdhahaysaa war ninkan Mashaarukhan baa. Baanduulaha ciidanka Bedrina cabsi darteed ayuu jinni isku ridayaa, balse Toris wuxuu dhahayaa kaama cabsanaya soo jeedso, wuuna iska soo waalayaa. Aad intuu u qayliyo sida zambaca ayuuna usoo cararayaa, balse hal feedha ayaa isha lagaga madoobaynayaa. Haddana hore ayuu soo dhaqaaqayaayo ilkaha ayaa laga daadinayaa, si xun ayaana loo galay ninkan. Torisna wuxuu dhahayaa yaa dhiman oo raba inuu ii baxo, balse kan ayaa soo kacayo mar kale lugta dhulka ku dhufanayo soona qaylinayo. Ciidamada Bedrina iyagoo dooman ku socdo ayay ku qosqoslayeen ciidamadan yaryar uu watay Toris. Bedrina wuxuu ku lahaa waxba kama qaadaysaan ciidamadayda, ciyaal yaryar ayaa tihiin, isa soo dhiiba. Waaxyo waaweyn ayayna doonta Toris soo saaranayaan ciidamada khaa'imiinta ah, waxayna rabeen inay xasuuqaan ciidamada Toris. Iyagoo u hanjabaya ciidamada, hal mar waxaa dhexdooda kusoo dhacayo gacanyarihii Bedri. Wuuna yaabayaa Bedri oo biyaha badda ayaa indhaha kaga dhacayo, wuuna cabsaday, balse waxaa ka daba imaanayo Toris oo xoog u boodayo. Wiilkiisa ayaana yaabanaa, wuxuu laabay geesisanaa, seeftiisa ayuu la soo baxaya, alwaaxiina wuu kala jarayaa. Ciidamadii Bedrina dib ayay u laabanayaan intay cabsadaan. Bedrina wuxuu lahaa waryaada maa maxay, ma ninkanaad ka cabsanaysaan, gala. Torisna wuxuu lahaa bal caryaa halkaa kasoo dhaqaaqi kara oo hooyo dhashay. Torisna wuxuu dhahayaa iska daa ciidamadaadoo Bedri adiga ma ii baxaysaa? Bedrina intuu geesinimo iska baadhbaadho ayuu kusoo boodayaa doonta Toris. Torisna diyaar ayuu u ahaa dagaalka, ciidamadiisana way eegayeen, balse wiilkiisii yaraa ee Torvin oo xamaasad ay ka muuqato ayaa wuxuu dhahayaa abbay wuu kuu dhammaynayaa niyo, way kaa wareersan tahay. Yarna aabihii ina libaaxsan ka taabtay ayuu moodayay, wuxuuna lahaa abbay wuu kuu dhammaynayaa niyow, ninkaagan waxba islama hayside. Horahana wuxuu soo aadayaa dhinaca Bedri, balse Bedri ayaa khiyaamo samaynayo, geedkan iyo xarkihii doonta ayuuna jarayaa, wax weyn oo alwaaxa ayaana labadooda dhexdooda kusoo dhacayo. Balse Bedri intuu alwaaxa ka hoos baxo ayuu aktarka isagoo khiyaamayo ayuu laabta seefta kaga dhufanayaa. Atoorahana laabtiisa dhiig ayaa ka daadanaya. Bedrina middaa aad ayuu ugu faraxsanaa oo inuu daciifiyo ayuu moodayaa, balse aktarkuu tababarnaay lowgiisa ayuu afka kaga dhufanayaa Bedri. Bedrina intuu wareero ayuu gees kale ku dhacayaa. Ciidamadiisana waxay lahaayeen waad guulaysan kartaa, gal gal gal, wayna ka waalayeen. Xalqadeenina saaxiibayaal halka ayay ku dhammaanaysaa maanta. Daqiiqadaha waa idinku yareeyey sababtoo ah enemiga website-ka aan kasoo qaado ayaa ah website sharciyo fara badan. Hadda kadibna insha Allah waan soo badin doonaa. Sidoo kalena saaxiib, haddaa horey noola joogtay like qurux badan muuqaalka noo saar, haddaad nagu cusub tahayna kusoo dhawow channelka Khulaasada Enemy oo subscribe channelka noogu qurxi.